Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaamaya walaalaha Soomaalida meel kasta aad joogtaan. Maanta waa ii farxad. Shalay hadda ayaa waxay ahayd murug, waa maalinta ilmadu iga da'aysay. Saakana waa ii farxad. Waxaa la soo daayay aabbahay macaan, waxaa la soo daayay walaalkay qaali, waxaa la soo daayay ehelkaygii beesha Gabooye ka dhalatay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ma seexanin sidii xalay tole, astaakfirullah. Saddexdii wax markay ahayd baan seexday, eesan online u ahaa, marba dadkii ula hadlayay. Saaka 6dii baan ka boodhiyey, haddana mise shantii barhkii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Number one, Ilaahay baa mahad iskale. Number two, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa mahad iskale, siday shucuurtooda noogu muujiyeen, noo dhinac istaageen, ma garanaysaa, nooga dhiidhiyeen. Meel kastaad joogtaan walaalahayga Soomaaliyeed, Soomaali markan la Gabooyo waa ku jiraa, la socda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo sidaad noo garab istaagteen, intii kasoo hadashay, intii qoraal soo qortay, intii soo wacday, intii message noo reebtay, intii murugta ila qayshatay, ilmadii iga da'aysay, intii ay ka da'aysay, dhammaantiinba aad baa u mahadsantihiin. Saaka shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay, aad ba iyo aad baan u farxsanahay. Waa wax lagu farxo. Share gareeya please. Dadkay oohintaydu gaadhay ha gaadho farxadaydu, dadkay oohintaydu gaadho farxadayda ha gaadho. Maasha Allah, salaatu shukri, salaatuleyl, wax kasta waan u tukaday. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale, Ilahay baa mahadda iskale. Ilaahay wuu nooga soo daayay cadowgii haystay iyo askartii ku dhegsanayd waalidkayga iyo dadkaygii. Maasha Allah, maantaba xorriyadeeda heleen. Inamadeeda iyo raggaygu may soo baxeen haddaan aabbahay uuna jeelka isku dhajinin. San inigu sheegay, kaalay suldaan soo bax, ma baxaya buu yidhi. Iyagana suldaan baa la xidhay, diidayeen inay sharaftooda, ma fahmaysa? Marka kal iyo laab baan leeyahay, kal iyo laab. Inbaa ka xumayd aan ogahay, intaasna ha ku bikacsato, ma fahmaysaa? Ishii bugtaay ku bikacso, eeda barbaarti adalka uu baxdiyo baabi'inta cadowga ishii. Waad mahadsantihiin walaalahayow meel kasta aad joogtaan. Kal iyo laab, inaan neceb iyo inaan jecel iyo in uurka naga necebba, maanta Gabooye waa free, banaanku jooga, waa la soo daayay. Saaka markuu waagu baryo meeshii la tagay, maxkamad baan u baahannahay baa la yiri. Beeshii Gabooye guuraysa oo waxaan Qur'aan kala hadhin, maxkamadhana loo saara raggayagan 13-ka cisho xidhan iyo suldaankaygan 3 cisho xidhan, maxaa loo haystaa? Free hana looga dhigo haddii kale. Okay baa la yiri. Maxkamadii markaas dhahan isku shuba ay isku yimaadeen, baabuurta isku gureen buu ninkii haystay, taliyihii haystay baa u yeedhay. Ilaa rag wax lagu hayo maaha. Maxkamad haddii la furo, sheekadu waa sheeko adag bay noqonaysaa, ma fahmaysaa? Looyaradii wax baan qabsanay. Kabacdi waa loo yeedhay, waxaa la ragina waa inii sii deynaynaa, khalaas, annaga naga warsuga. Maxaa la dhahaa, ninkii taliya ahaa saxiixiisii, ninkii ma garanaysaaye dadka haystay oo ma garanaysaaye magaciisa iga maqan, agaasimaha wax noocaasa, isagana saxiix baa laga soo qaaday. Guul iyo gobonimo. Laba jeerba wax ka khaldameen, waa la socday. Maya, sheeko weeyaan, filin kale weeyaan baan labada jeer wax ka khaldan male, waa wax loogu talagalay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, way soo baxeen banaanka. Hadda waxay joogaan hoteelkii Golis aabbahay laga xidhay ayay ka qadaynayaan. Waxaan ka dalbaday inay hoteelkaas sawirro iga soo qaadaan ayagoo markaa qadaynayo faraxsan intii la xidhay, shucuurtooda iyagoo isla jooga, inay sawirro iisoo galaan oo sawirrada ay soo gaarsiiyaan sidan baraha bulshada usoo dhigo. Dadkii noo soo magaranaysaa dhiidid oohintaydi iyo magaranaysaa ilintaydu gaadhay ama magaranaysaa arrintan suldaanka iyo beesha Gabooye ka xumaaday, siday u arkaan ay ugu farxaan. Raggii lasoo dayo gacmaha haysta. Waxaan leeyahay waa guul iyo gobonimo noo soo hoyatay haddaan nahay beesha Gabooye. Halgamkayguna waan sii wada doonaa. Waxaa garabna siiye oo noo hiiliyey waa walaalahayaga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, ama Somaliland joog amba Puntland joog ama meel kasta joog, walaalahayagaasa noo hiiliyey. Beelahayaga Gabooye way ku mahadsan yihiin ayaguna sidai ma garanaysaa noo soo garab istaagan iyo siday ma garanaysaa noo soo weydiinayaan. Facebookayga san xalayba inii sheegay wuxuu marayaa maajeeska saaka 1 bilyan, waa 1.85 buu marayaa maajeeska ii yaaloo keliya intaa ah. Qofna uma jawaabi karayo, qofna magaranaysa kama jawaabi karayo. Clipkan baan u share garaynayaa calaashaan dad badanoo shucuurtooda qof waliba wuu ka xumaaday oo hinteedu ka dhiidhiyey, ma garanaysaa? Sharetiina meeshay maraysa waan arkay. Waad ku mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Saaka waan faraxsanahay, farxad farxad. Allabari baa nagu waajib ah mar Ilahay hadduu xabsiga raggii nooga soo saaray, ma garanaysaa? Maasha Allah, aan la xukumin, dadan waxba lagu haysan lahay, Al-Shabaab baa tihiin, la iska sisilcinayay hayeen. Alxamdulilah baan leeyahay, alxamdulilah, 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 calaa kulli xaal, alxamdulilah. Ilahay baa mahadda iska leh. Maamo Malyuun waa mahadsantahay. Maamo Malyuun u sheeg mid baa yiri Maamo Malyuun inay noo hadashay waa laysoo sheegay. Aniga laftadan Cabdimaalig Muuse Coldoon baa ii ballansanaa, maadaama raggaygii loo soo daayay waan ka gaabsanaya insha Allah, waxba ma soo daynaya dambe. Wanaagga un ha laga shaqeeya insha Allah. Walaalahayga Soomaaliyeed, Soomaaliya midaaban inii rajeynaya, hal mida inaga noqono. FIFA shanta Soomaaliyeed meel kasta joogto, kal iyo laab. Reer Somaliland intii ka xumaatay, namada hablaha intii ka xumaatay isoo wacday, ma garanaysaay aniga, ma garanaysaay, gaar ahaan ila soo xidhiidhay amba leefka noo soo gashay, waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, 100%. Soomaali o dhan waad ku mahadsantihiin. Waa farxad. Share gareeya markuu clipkaas inu soo gaadho, siduu u gaadho dadkii, ma garanaysa, oohinteedii iyo xumaanteedii iyo qayladeedu gaadhay.
Waxaan qaylino, aan borarno, aan oynaba waa kaas. Laakiin beelaha Gabooye waxay ku fiican yihiin oo wadankii jooga, waxay diideen inay soo saaraan baaq shalay iyo maantaba. Anigu waan la hadlay saaka xitaa salaadii hore. Maxaa telefishinada uga hadli laadihiin? Ma ceebaynayno wadankan joogno, laakiin bale dadkaas dadka wanaagsan male, dadkoodii xidhxidhan bay waxa ku hadlayaan. Ma ceebaynayna baa la yidhi, annaga dadkayga weli waan ka warsugaynaa. Markaa sidaa u ogaada, kollay hoteelka Golis baa la aaday, ma garanaysaa, way soo hadli doonaa suldaanka, hadalkiisa way inii soo gudbin doonaa, dhalinyarta hadalkooda way inii soo gudbin doonaa, telefishinada laga soo dayn doonaa. Sidaa ha loola socdo walaalayaalow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada inoo ballana, wixii wanaagsan faafi insha Allah. Asalaamu calaykum.